Adduunku ninkan waxay u haystaan, adigu waad ogey berigii safaradda Kenya u geynayay Maxamed Biixi Yunis, nin xag jira weeyaan, orodimeed uu ku jiraa, terroristi bay iyagu ku sheegaan, ma fahantay? Inagu kuma sheegna waxaas. Marka horta ninkani howlo badan buu wuu howlo badan yahay, wax badanna wuu sameeyaa. Marka waxa ay naawilayeen, waayo ninkan meesha jooga iska miskiinkaa saad sheegaysay, isagu wax ma xuriya, ma fahan odayga.
Waan gartay, laakiin maxaa awooddu yani eeg tuhunku xitaa mararka qaarkood buu dee nolosha siyaasadda wax ka tara. Maxaa keenay waktigan Xirsi baa soo socda, Xirsi baa imanaya, mucaaridkii oo ka hortaga, calamadii oo ay qaataan nimankii xildhibaanada ahaa, sawirkii Xirsi oo meesha la geeyo, xildhibaanadii oo isa safaa? Waxaynu sugaynay Maxamuud Xaashi oo hor carara, waxaynu sugaynay odaygii nimankii odayaasha oo khudbadeeya iyagoo xeerkii iyo difaacidda xuquuqda dastuuriga la difaaco. Yani arrin ballaaran oo at least one hour socota la media meesha waa joogay baynu sugnaysa 16 minute iyo 19 senti, maxaa ku dhahday, 19 ayuu hadlay. Ha, maxaa keenay yani in 6daa daqiiqo gudahood marna sirdoonkii weeraro, labadii minid ugu dambeysay odaygu wuxuu ka dhacay ba istaagay? Maxaa keenay? Ila waa guddoomiyihii xisbigii ugu weynaa sida iyagu sheeganayeen mucaaradka, in nooca kan Ilaahay ka dhigo mucuqubada girdhi baa ku dhacday mise waxbaa isbedelay?
Horta markuu maqnaa wax badan baa qolooyin badan oo iyaga aan berigii hore la socon baa kusoo dhawaaday oo odaygan waxyaaba badan ka dhamaysanayay. Maadaama uu yimid, iyaga dhexdoodaan isu sal banaaneen xildhibaan, dad badan baan isaga la dhacsanay siyaasadiisa iyo siduu wax u wado iyo howlahan wado iyo ururka dhan oo aan rajo qabin, maadaama oo xaaladii hadda isbedeshay oo siyaasaddii isbedeshay aragow, iyaga dhan waxa weeyaan rajo badan hadda ma qabaan, maadaama oo dalka sidii ay ku ogaayeen hadda ka bedelmay, aqoonsi uu dalkii helay.
Dhinaca kale waxaanu doonaya dhinaca kale bal ummadda reer Somaliland, ilaa dadkan waa dadkii xusbiyadu waa xusbiyadii nimanka hogaaminaya waa isla hogaamiyaashan isla naqanin. Waxaa jirtay guddi xusbiga Waddani u hadli jirtay oo guddida Garxaajis la odhan jiray. Guddidii Garxaajis maanta meesha ma iman. Odayga Cadda guud ahaa lama hayo, guddidiisii odayga ma ay soo dhoweyn, ina jaambiirka ka daba barooran jiray lama hayo. Garxaajiska laftoodii guddidii meeday, xagee ka dhacay? Maxaa Xirsi lagu daayay keligii odayaasha haddii dee waddan la difaaci jiray, mise iyagu Cirri difaacane odayga laftiisa aanay aaminsanayn?
Horta waxaan waa wax kala wada ujeeda isaga iyo xitaa ninkan musharaxa iyo Xirsi isku aragtina maaha, isku ujeedana maaha. Xirsi waxbuu damacsan yahay, ninkan kalena waa ninkaas iska miskiinka ah, iska daacadda ah, wax badan aan ogeyn. Nimankan aad sheegaysana gudhooda dhexdooda iyaga waxbaa kala jiifa. Dalku dalkii hore ay ogaayeen maaha, wax badan baa isbedelay. Siyaasaddu waxa weeyaan marba sikinay sida doolarka oo kale, marna waa kacdaa, marna dhulka u dhacdaa. Marka waxay og yihiin maanta dowladdu waktigii hore ee wax la yabyabayey, buuraha intay galaan la iska daayi la odhan jiray, aanay ahayna gacan kulul lagu kaxaynayo. Marka horta wax badan baa jiro, wax qaar badan oo iman waayena waxa weeyaan hadhow waad dareemi doontaa kadib waxbay saluugsan yihiin siyaasadoodana xisbiga dhexdiisa Siyaasad ma
Sidaa igu yiri. Sidaa igu yiri jir. Marka may maqlaysaa WhatsAppka?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, welcome. Maanta waxaa ka dhacay airportkii magaalada Hargeysa, haddaa idaacadda la socotayna waxoogaa waan ku yaro dul maraya anoo kusoo koobaya. Waxaa jiray mudaharaad xisbiga Wadani uu qabanqaabinayay iyagoo soo dhaweynta ninka la yidhahdo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan lagu qarinayay. Arrintaas marka mudaharaad la samaynayo, ajandahay doonaan baa ka yeesheen ama xeerkii ha ku difaaceen, sawirka guud ee meesha ka muuqan karayey ama ragga dee markaa hogaamin karayey, waxaynu sugaynay guddidii Garxajis oo odayga hor cararta, qolooyinkii loolaha waa mucaaridka ee xulufada la samaysatay, odaygii Maxamuud Xaashi laynagu wereeriyey labadii wiig ee na soo dhaaftay. Waxaynu sugaynay odaygoo inta sidaa saf loo galo ugu yaraan one hour meesha laga hor khudbadayo, dabeetana ina kaxeeyo. Odaygii Xirsi istaagga ka dhacay iyo odaygii Ciraa ka agmadooba keena xogeyaha xisbiga Wadan lama ahayn, guddidii Garxajis lama helin, Maxamuud Xaashigii ma joogin, xildhibaanadii ma iman, mudaharaadku waa fashilmay. Xirsina dhiikar buu ka qaado, waa kii gaariga lagu qaadiyay darkiisa. Maxaa isbedelay?
Salaamu calaykum dhammaan adiga iyo martida iyo dhegeystayaasha waan salaamaya iyo adiga gaar ahaan Maxamed Gure.
Waa kaa qaadnay, ku soco.
Halo.
Aad iyo aad, ku soco. Waa kaa qaadnay, ku soco, aad baad mahadsantay.
Horta xisbigii Wadani wuu isbedelay, xisbiga Wadani wuu isbedelay, abti.
Ku soco.
Ninkii Xirsi Ingiriisku muddo ku maqnaa, qaar mar la yidhaahdo wuu xidhnaa iyo mar la yidhaahdo xisbigu maqnaa, taa horta iyada ku habsaami mayna, laakiin xisbigii Wadani iyo groupkii uu Xirsi samaystay ee hore uu samaystay horta meesha way ka baxeen oo meeshii waxaa la wareegay inankii Muhanad Maxamed Xaash ayaa meeshii la wareegay, Wadani la wareegay. Ina Jaambiir Cadda Gude intuba ina Xaashi bay la rabaan kursigii uu Xirsi fadhiyey iyagoo isla doonayaan. Xirsi Cali Xaaji Xasanna xisbiga Wadani oo isku dhac mooyaane wax kusoo kordhay ma jiro. Horta waa taa qodobkaa weeyaan. Maanta hadda wixii maanta Hargeysa ka dhacayay waxaan arkaynay qaar ka yimi Xamar, qaar gudaha ka yimi. Xogtaan hayo lacag fara badan fara badan ba maanta ilaa shalay la qaybinay warbaahinta iyo dadka loo qaybinay si Xirsi usoo dhaweeyaan, laakiin wixii Xirsi samaystay meesha dhammaan way ka baxeen. Xirsina markuu maanta yimi waagaa ku beriyey xisbigiisii Wadani uu ahaa hormuudka, odaygii Cabdiraxmaan unba ka hadhay, intii kale oo dhamiba ina Xaashi baa xagga dambe ku fayla, ama xeer ha u sameeyaan, Xaashi ha u sameeya, ama xeer ku mudaharadaane, ina Xaashaa meeshii horta la wareegay. Ina Xaashina isagaa maanta wuu iskhamiirinayay maanta, laakiin Xirsi Cali Xaaji Xasan meesha uu ka baxay, xisbigiisii Wadani baa meesha ka saaray. Taasaas u aaminsana.
Marka waxaad leedahay haddii guddidii aad ku difaaci jirtay, jabhadaha samaysay, oday Xirsi markii hore horboodi jirtay, sida ninka la yidhahdo Jambir oo kale, mediaha meel bay ku jirtaa isagoo le taa waddan aanu maan ahayn, Xirsi baan usoo galay. Caddo Gudo oo le ninka keliya ee xusbiga qiimaha kule ee dowladdii horena usoo shaqeeyo aad u ammaanaya Xirsi maanta ma iman. Qolooyinkii wadaniga lahaa xulufo siyaasadeed baa timid, dhammaan keligiibu noqotay. Marka waxaad leedahay xitaa suuxitaankan iyo wixii loo sheegay mudaharaad baynu samayn doonaa iyo wixii baa meesha ka baxo, kuun keligii ninkii oo la dhacay. Marka
Waa meeshii
meeshii sirooyin buu yimid.
Xirsi baa la inqilaabay oo ina Xaashi baa inqilaabay.
Marka odaygu wuxuu arkay marka Marka dhicitaankan waxa keenaya baad leedahay odaygii hareerun buu eegayo, dadkii buu waayay, carruur baa loo soo tubay meesha.
Waa inta hadalku. Waaraayo meeshii intii ku maqnaa Ingiriiska ninkii meesha waa loo dabamaray dee, oo ina Xaashi baa inqilaabay, Muhanad baa inqilaabay, ina Muhanad baa inqilaabay.
Waay, sidaa igu jirta.
Ya socodka siyaasadda. Waa si anigu aan qabaa.
Waay Axmedow, suxitaankan iyo inuu istaagga ka dhaco Xirsi oo awooddiisa iyo markuu hadlayo kibirkiisa iyo kalsoonida ka muuqan jirta aad garanayso. Sidaa ninka odayga sheegay, ma arrintii baa ku cuslaatay oo wuxuu yimid meeshii lagala wareegay?
Anaa ku sheegaysa arag.
Adaan ku sheegaya, ma la qabtaa aragtida?
Waa wax badan baa isbedelay, waa la qabaa aragtida. Waxa weeyaan intuu horta maqnaa in badan buu maqnaa, meeshii waa laga sii shaqaystay, aragti kalaa soo gashay, Ciro meel kalaa wax laga tusay, iyaga dhexdooda uu qarax ka soo socdaa. Wax badan baa isbedelay maadaama xoogyahayihii iyo uu arkay maanta bis Ciroo keliya oo yimid. Labadaasuba xitaa maqaarsaar bay ahaayeen baa laga yaabaa, laakiin meel bay wax u yaalaan. Wax badan baa soo bixi doonaa, hadda kama sii ma sii faalayn karo, laakiin meesha bambaa ku huursan waxa badanna waxa one week gudahood waa lagu kala ogaan karaa.
Waay, su-aasha aynu doonayna markaa in ummadda reer Somaliland u yara iftiimnaa waxa weeye, Xirsi maanta waa la qaawiyo, inta hadda cid walba way garan karaysaa in carruur lasoo tubay, Cabdiraxmaan keligii sidii wasiir lasoo dhaweynayo. Marka diblomaasiyadda hoos loo dhigaya, dowladahan isku faraxsanayn haddii wasiirka arrimaha dibadda yimaado, waxaa loo diray agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda. Wax allaala wixii Wadani sheegan jiray, guddi Garxajis sheegan jiray, xisbiga duurin jiray, odayga way ka dhaceen. Odayga Cabdiraxmaan baa isiri meesha ninkaas soo yara tuso, isna waa kaa istaaga ka dhacay. Xirsi nin sahlan maaha, shaabadda xisbigana waa hay haddaan hadda mid kale laga soo aqmay tallaabo caynkeeya ayuu qaadi doonaa. Waa kugu soo noqonaya Axmed Gurina, ku soco WhatsAppka.
Waa si wanaagsan abti, adiga dhegeystayaashiina kaba dib bayna xasuusinaya xisbiga Wadani Waxaa la wareegay Xirsi baa la wareegay oo shaabadii Cabdiraxmaan Maalin Cad ka tegey. Xirsi intaa xisbiga uu ka shaqaystay, Xirsi intii uu ka maqnaa isagana waa laga sii shaqaystay isagana, oo meesha waa laga saaray, oo caawa wuxuu ogaaday inuu cidlo joogo oo shaambadii cidlo joogo ayuu caawa ogaaday. Taas waa qodob. Xirsi Cali Xaaji Xasan horta xisbigaa Wadani wuxuu la kaashaday oo markii ku wareejiyey oo heshiis kula galay qoladii la odhan jiray Nabadii Nolol ayuu horta heshiis kula galay oo maantana ku xidhan yahay. Marka anigu waxaan qabaa Cabdiraxmaan Cirro laftarkiisu wuxuu ogaaday inuu cidlo taagan yahay ayaan qabaa anigu taas. Marka Xirsi Cali Xaaji Xasan absuuna daayay.
Way, laakiin tallaabo caynkee mar hadduu sharciyadii haysto ha kaba sii tashadeen. Hadda way muuqataa in laga sii tashaday, laakiin isagaa guddoomiyaha, isagaa sharciyadii haysta. Haddii xitaa lasii tashaday, isagoo sharciyad ma haysta ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, ee haddii meelo kale wax la iska tusay, isaga laftiisu miyaanu ku dagaalami karin oo burburin karaynba isla xusbiga dhexdiisa?
Horta haddii maxkamadda isla aadana isagaa ku yeelanaya, isagaa ku yeelanaya, waan garanaya. Laakiin Xirsi muxuu dagaalamaa? Doorashaada kasoo gaaraysaba oo dee raggii xukuumaddiis hayeen rag bay hayaane, taasa siin maayaanba, kaga kale sii wadaarinaya, waa lagu sii tugsanaya, waa la sii kala raacanaya, keligii markaa noqonaya.
Laakiin siyaasaddu sida u shaqeyso inta badan cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Iyagoo xusbiga Kulmiye la yidhaahdo iyo xukuumadda bolisiga ku shaqeynaya, xusbiga kale ee dee mucaaridka oo cod ka kaxaysanaya, hadday kala jabaan kay isugu necbaayeen bay soo dhaweynayaan. Waa siyaasaddu cadaawad ma laha. Xirsi laftiisa miyaana ku garab siin karayn inuu xusbiga keligii sida Faysal oo kale uu xusbiga keligii la soo haro? May ku garab siin karaan?
Maya, Xirsi wuxuu samaystay cadaawad badan buu Xirsi samaystay, cadaawad fara badan fara badan buu Xirsi samaystay, ururadiina ku dar Muuse Kulmiye soo raacay ururadiina. Marka Xirsi dhinac Kulmiye oo ururadii wata, dhinac Xaashiyo dee saxaafadiisii iyo adduunkiisii wataa meeshii imanaya. Marka ninkaa Xirsi runtii wuxuu galay qaadgoyseen buu galay, gruubkiisiina waa laga qaatay. Halkana waxaa soo fadhiya Kulmiyo wata 10 urur wata, waa kagaa wareejinaya. Marka xisbiga Kulmiya jaanis buu ku helay, Xirsi ku helay jaanis macaan baa lagu helay. Marka god buu sii gelaya, sii gelaya. Marka Xirsi hadduu ina caqli leeyahay, inkastoo Xirsi adeerkay aan ku aqaan marba daadadana uga galaa, haddii Xirsi.